Alaale wax ka jiraa ma jiraan, arrintaa waan beeninaynaa. Annaga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, gooni istaageeduna waa go'aan shacbi. Laba dal iyo laba dowladood oo Geeska Afrika ku wada yaala oo derisnimo laba dowladood uu ka dhexeeyo keliya unbaa naga dhexeeya. Somalilandna go'aankeeda iyo gooni istaageedu maaha wax marna lasoo dabciyo marna la.
Nabad sugidda Galmudug oo Dhuusamareeb ku qabatay gaari hoomey ah oo hub siday iyo ninkii gaarigaasi wadayba.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay halkuu ku dambeeyay golihii iskaashiga maamul goboleedyada ee sanadkii 2017 lagu aasaasay magaalada Kismaayo.
Waxa qaldano institutionka maaha, waxa qaldano waa ujeedada. Hadday ujeedadu ay tahay block mucaarada oo u taagan sax iyo qalad wixii dowladdu ay siyaasadeedu ay tahay inuu kasoo horjeesto, haddii uu ama saas noqdo ama xataa dowladdu saas u aragto, ilaa waxaa la yidhaha perception is reality, yani aragtida iyo waaqicu waa isku mid.
Ciidamada ammaanka oo soo xiray mid ka mid ah ilaalada isbitaalka Banaadir oo dilay darawal mooto bajaaj.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo ka hadlay kulankii golaha wasiirada ee uu maanta guddoomiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Aynu ku bilaabnay, wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in dalkeeda halis ugu jiro in lagu guuleysto siyaasadda arrimaha dibadda. Hadalkan waxay ka sheegtay warbixin ay siisay baarlamaanka Kenya, kuwaasoo toddobaadkan ka hor istaagay socdaal ay ku imaan rabtay magaalada Muqdisho. Kenya ayaa u sheegtay inay u furan waa inuu ku furan yahay dagaal saddex weji oo kala dhexeeya dalalka Soomaaliya, Tanzaniya iyo Uganda. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Jama ayaa Arbacadii shalay hortagtay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya, kuwaasi oo dhowaan u yeeray. Monica Jama ayaa warbixin ku saabsan shaqada wasaaradda siiday xildhibaanada, kuwaasi oo mararka qaar wax ka weydiinayay waxyaabaha dib u dhaca u keenay wasaaradda oo ahayd mid isku xirta dowladda iyo wadamada caalamka. Arrimaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahayd muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya, iyo sidoo kale muranka kala dhexeeya Uganda ee salka ku haya haraha Victoria. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Jama ayaa si cad ugu sheegtay baarlamaanka in wadanka Kenya uu halis weyn ugu jiro in looga guulaysto siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee gobolka, iyadoo ka digtay in la dhayalsado hadalkeeda. Waxay carabka ku ballaarisay inaysan haysan wasaaraddeedu miisaaniyad ku filan oo ay ku gasho tartan adag oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo kala dhexaysa dalalka deriska la ah, mana soo bandhigin xaddiga qarashaadka ay hesho wasaaraddeeda iyo waxa ka dhimantoona. Waxyaabaha miiska ay soo saartay waxaa ka mid ah xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo u muuqata inuu hoos dhici ugu xumaa abid uu soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Arrinta ugu weyn ee laga dhowrayay ayaa ahayd bal inay sharaxaad dheeri ah ka bixiso halka ay iska arkeen labada dal, balse ma bixin faahfaahin dhaafsiisan inay ku rajo weyn tahay in xaalku si wanaagsan ku dambayn doono. Intii wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Jama ay warbixinta siinaysay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya, waxay dhowr jeer afka kusoo celcelisay in looga guulaysan karo hardanka ay ku jiraan. Waxa ay tusaale usoo qaadatay muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, Tanzaniya iyo muranka haraha Victoria ee kala dhexeeya dalka Uganda. Sanadkaa soo socda ayay codsatay in miisaaniyadda loo kordhiyo si ay u gasho howlo badan oo hadda qabyo ka ah.
Aad buu mahadsan yahay Mowliid Macalin Aadan. Madaxtooyada Somaliland waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay kulankii Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Qoraal ay soo saartay Somaliland ayaa ku sheegtay inay la qaadatay Abiy Axmed warkiisii ahaa in la isku soo dhoweeyo dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Waxa ay sidoo kale qaateen isbeddelka Geeska Afrika ka socda, iyagoo sheegay in dhankooda ay door ka qaadanayaan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa sii dheereynaya warkan.
Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa waxa ay qoraal ka soo saartay kulankii shalay magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in kulanka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi la isku afgartay arrimaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland in lagu xalliyo wadahadal iyo weliba is-afgarad caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo weliba xasarado hor leh. Somaliland waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay inay uga mahadcelinayso dowladda federaalka iyo shacabka Itoobiya sida maamuuska laheyd ay u soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socday. Somaliland waxa ay sidoo kale soo dhoweysay lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, isla mar ahaantaasna dalalka Geeska Afrika ay yeeshaan isbahaysi ay uga hortagaan wax kasta oo kusoo wajahan.
Shirkii wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Somaliland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo afgarad caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo weliba xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo dowladda dhexe oo horey u dhex maray colaad lagu hoobtay. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Waxaa jiray warar sheegaya in Somaliland ay ka soo dabacday mowqif in muddo ah ay ka taagneed arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantaasna dhowr jeer iska diiday inay wadahadal la yeelato dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Socdaalkii shalay madaxweynaha Somaliland iyo kulankii Abiy Axmed iyo in arrinka mowqifka Somaliland inuu isbedelo ay salka ku hayso wixii ka soo baxay kulankii shalay ayay madaxtooyada Somaliland waxa ay sheegtay inaanay marnaba ka gu'i doonin mowqifkoodii ahaa in ay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Sidaas waxaa leh afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, arrintaa waan beeninaynaa. Annaga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, gooni istaageeduna waa go'aan shacbi. Laba dal iyo laba dowladood oo Geeska Afrika ku wada yaala oo derisnimo laba dowladood uu ka dhexeeyo keliya unbaa naga dhexeeya. Somalilandna go'aankeeda iyo gooni istaageedu maaha wax marna lasoo dabciyo marna la adkeeyo, waxa weeyaan waa go'aan shacbi. Jiritaanka qarankan 27 jirsaday oo qaangaadhina marnaba gorgortan ma gelayo. Waxaa keliya Soomaaliya naga dhexeeya aanu ka wada hadli karnaana waxa weeye sidii aan u kala noqon lahayn laba dowladood oo beesha caalamka ka wada tirsan.
Warka galabnimo ee Mustaqbal ayaad la socotaan. Nabad sugidda Galmudugna waxay Dhuusamareeb ku qabatay hub loo waday Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabteen gaari hub badan ay saarnaayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen kontarool ku yaala duleedka magaalada ay kusoo qabteen hub la sheegay in loo waday Al-Shabaab. Hubka la qabtay oo rasaasi booshash isugu jira ayaa waxaa haatan lagu hayaa xarun ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda loo soo bandhigo saxaafadda. Taliska ciidamada nabad sugidda Galmudug oo fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in hubka lagu qabtay gaari hoomey kaasoo kusii jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxay hadalkooda intaas kusii dareen in hubka ay qabteen laga keenay gobolka Bari, iyadoo loo soo gudbiyey waa laga soo gudbiyey kontaroolo badan, balse aan la dhaafin waayey kontaroolka magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si adag gaadiidka loogu baaro. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku haya ninka waday gaariga la qabta ayaa su-aal ka weydiinaya halkuu la damacsanaa in lagu weeraro hubkaasi ciddii usoo dhiibtay.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hadlay halkii uu ku dambeeyey golihii iskaashiga ee maamul goboleedyada. Golahan oo la dhisay sanadkii 2017 ayaa waxaa xubno ka ahaa madaxda dowlad goboleedyada, walow shaqadiisa ay gaabis noqotay dhammaadka sanadkii hore ee 2018. Waare waxa uu sheegay in haddiiba golaha howshiisa lagu soo koobay in uu mucaarado dowladda, ay wanaagsan tahay in uu meesha isaga baxo. Yaxye.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay halkuu ku dambeeyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo Waare uu guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in kadib markii maamulada qaar ee golaha ay doorashooyin galeen aanba la arag golaha, halka kuwo kalena uu sheegay in khilaafaad uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Waxa uu tilmaamay in iskaashi maamulada isu kaashadaan in dowladda ay mucaaradaan ay qalad tahay, balse taas beddelkeed ayuu sheegay in loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo iskaashiga danaha maamulkooda iyo dowladda ka dhexeeya sidai ay ugu shaqeyn lahaayeen.
Wallahi golihii iskaashiga maamul goboleedyada waa og tahay wakti aad runtii khilaaf badan iyo isjiijiid badan iyo muxuu ahay yaa lasoo maray. Electionno muxuu ahay maamulada qaarkood ay galeenna waa jiraa, muxuu ahay oo hadda mataqaanaa qaarkood aysan weli si fiican maamuladooda aysan usaldhigan. Marka maamul CIC d ama maamulkaas halkaasu ku dambeeyey. Ma aniga hadda horeyna waa u sheegay, weligeyna waa aaminsanaa. Horta markii khilaafka laga reebo CIC da ama golaha iskaashigu hadduu ekaado muxuu ahay iskaashi maamul goboleedyadu ay isu kaashadeen inay mataqaanaa sidii xisbi mucaarada ay siyaasadda dowladda kasoo horjeestaan, runtii jid qalada waaye.
Sax ha ahaata ama qalad ha ahaatana, saasaa loo fahmay. Taasuna ma aha arrin sii soco karta maaha. Golaha iskaashiga waxaa markii horena loo aasaasay, uuna yahay wadamo fara badan oo adduunka federaalna uu ka jiro, in danaha muxuu ahay statesku ay leeyihiin ama maamuladu ay leeyihiin oo kala dhexeeya dowladda dhexe si constructive ama mataqaana ujeedo wanaagsan loo leeyahay in muxuu ahay in loo sameeyo. Haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku fahmaan in ujeedada iskaashigaas uu saas yahayna, faa'iidaa Soomaalida ugu jirta oo wuu shaqayn doonaa.
Mar wax laga weydiiya haddii uu danaynayo in uu sii jiro golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in dani uusan ku jirin golaha haddii lagu mucaaradayo dowladda dhexe.
Waxa wax fiiri, waxa qaldano institutionka maaha, waxa qaldano waa ujeedada. Hadday ujeedadu ay tahay block muxuu ahay mucaarada oo u taagan sax iyo qalad wixii dowladdu ay siyaasadeedu ay tahay inuu kasoo horjeesto, haddii uu ama saas noqdo ama xataa dowladdu saas u aragto, ilaa waxaa la yidhaha perception is reality, yani aragtida iyo waaqicu waa isku mid. Haddii dowladdu u aragto maamul goboleedyadu inay mataqaana iskaashigaas uu lid ku yahay ama ay maamul goboleedyadu siday saas u fasiraan, sida aan kuu sheegay, faa'iido uguma jirto maamul goboleedyada.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu kaasi ahaa. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ka hadlay kulankii golaha wasiirada ee uu maanta guddoomiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray amniga deegaanada Jubbaland ee gacanta lagu hayo iyo sida kuwa maqan loo soo celin lahaa. Wasiiro Muqdisho ugu qaybgalay shir u dhexeeya federaalka iyo gobolada ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey qodobadii ka soo baxay shirarka. Mawlid Macalin Aadan ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ugu badan yihiin amniga Jubbaland. Ugu horeyn, amniga iyo siyaasadda ayuu madaxweynuhu golaha uga warbixiyey sida ay tahay xaaladda nabadgelyada deegaanada Jubbaland ee xorta ah iyo sidii hay-adaha ku shaqada leh ay u adkeyn lahaayeen. Guddiga maaliyadda ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta siday u socodsiin lahaayeen howlaha dakhliga iyo caqabadaha ilaa hadda jira, iyadoo golahu uu ku bogaadiyey dadaalka guddiga islamarkaana uu raaciyey in la sii wado lana jibaaro shaqada ay wadaan guddiga maaliyadda maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ka hadlaya kulankoodii maanta iyo waxyaabaha uga soo baxay.
Wasiiradu ahaa maanta ay taariikhdu ahayd 21-kii bisha labaad. Waa shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha. Waxaa shir guddoominayey mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland State. Waxaa kaloo joogay madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdulqaadir. Qodobkii ugu horreeyay shirka laga hadlay wuxuu ahaa amniga iyo siyaasadda, uu madaxweynuhu warbixin dheer ka bixiyey safaradiisii siyaasadeed iyo kuwii amniga ee Jubbaland guud ahaan. Amnigu xaaladiisu way fiicantahay, wax dhiilaa iyo wax dhibaataa lama soo sheegin, meelihii difaacyadii iyo kulli waa wax dhimasho ma jirin. Waxa uu madaxweynuhu sheegay amnigii fiicnaa ee magaalada Kismaayo ee muddooyinka lagu naaloonayay in uu laba kacleyn galayo. Waxaa la sheegay kuwo yaryar oo moobilada iyo waxaasi ahaato, wax weyn maaha, haba ahaatee in dib loogu noqonayo, aada loo kordhinayo si loo sugo security-ga guud ahaan. Arrimaha siyaasadda iyo wuxuu ka sheegay dib u heshiisiinadii socday in ay meel aada u fiican marayaan, shirarkuna ay isdaba socdaan, uuna insha Allah ugu dambeyn doono shirka Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Codkaasna waxaa ugu dambeeyey warkii Mawliid Macalin Aadan ee wasiirka warfaafinta Jubbaland. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah darawallada mootooyinka loo yaqaan bajaajka ayaa lagu dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho kadib markii uu muran dhex maray askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dilkan uu ka dhacay isgoyska Banaadir uu geystay askari ka tirsan ilaalada isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in uu jiray muran soo kala dhex galay askariga iyo ninka watay mootobajaajta, taasoo keentay in uu rasaas u adeegsado, iyada oo durbaba uu goobta ku geeriyooday marxuumka.
Sidoo kale waxaa rasaasta ku dhaawacmay qof kale oo saarnaa mootobajaajka. Ciidamo boolis ah oo ku sugnaa meel ku dhow halka uu dilka ka dhacay ayaa soo xiray askarigii dilka geystay, waxaana askariga iyo meydka ninka uu dilayba loo kaxeeyey xarunta baarista dembiyada ee CID da. Darawalka mootobajaajka ee la dilay ayaa noqonaya kii saddexaad ee lagu dilo magaalada Muqdisho sanadkan cusub 2019. Hase yeeshee waxa uu dilkan uga duwan yahay kuwii hore loo geystay in askarigii dilay mootobajaajkan lasoo qabtay. Guud ahaanna waxaa halkaas kusoo eg dhegeystayaal warkii galabnimo oo halkan si wada jir ah idinkala socodsiinayeen Maxamed Cabduqaadir iyo Yaxye Maxamuud Maxamed, soona saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Ayaan Gorbare ayaa dhanka farsamada ku jirtay. Tan iyo war kale intaan kulmi doono, nabadgelyo. Haddii uusan ku dhaafay waxaad ka daalacan kartaa boggeena Facebook /MustaqbalRadio ama website-ka oo ah www.mustaqbalradio.net. Nabadgelyo.